Gororna maanta waxbaba ma karsan, raashinahooda ma haysano, Allah wakiil.
Gacalku iyo muslimkuna siiyo mahay, waxba ma haysan.
Dhibaatada ugu weyn idin haysata maxay tahay?
Haysataa waa cunto la'aan iyo biyo. Biyo iyo cunto la'aan, waayo beeraley baanu ahayn, dibad noogama shaqeeyo, garmeesh iyo xoogsi male, kuuliba u xoogsi lahaa, biyo la'aan baa dhacday.
Waxaana qaxootigii ka soo degay Buura Calmadow ee markab halka hadda waxaan ku deganaa lix reer.
Aad bay baahi ugu jirtaa, ha noqoto xagga haraadka, ha noqoto xagga macaluusha, aad iyo aad bay u ba'an tahay.
Hayaanka warbixinteenna maanta waxaan ku dul istaagaynaa duruufaha nololeed ee isbarkan ee dul hoganaya bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan oo ay in ka badan boqolaal danyara gudaha magaalada ku wajahayaan biyo la'aan iyo cunto la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay guud ahaan dhinacyada bulshada. Caqabadaha ugu waaweyn ee sida togan u toobaya dad iyo duunyaba waxaa ka mid ah biyaha oo ah kuwa ugu muhiimsan adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada.
Waxaanu weyneeyey waxbaba biyo iyo anaa la wareegayo laha xaafadda, hadba meeshii gaari biyo ku shubo, biyo ka tiraahdo biyo iigu shubo, waxba arki maayo.
Gacalku iyo muslimkuna siiyo mahay, waxba ma haysano, waxba ma cuno. Magaalada dhalaa ka siiya wax oo ceeriina loo ku keena aanu karsana, waxba ma haysano, hogorba ma hayno, waxba ma haysano.
Amintu waa bisha Juun, cirkuna waa xawaal, xaaladaha nololeed ee bulshaduna waa kuwa kasii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Mas-uuliyiinta bulshada gobolka Sanaag ku mataga golayaasha dowladana wax tallaabo ah kama qaadin arrimahan iyo caqabadahan isbarkan ee bulshada toobaya.
Waxaanu nahay dadka jooga Baran oo danyarta ah, gaar ahaan dadkii buuraleyda ka soo qaxay oo colaadu ka soo kicisay Al-Shabaab. Wax macaawinaa ma helo. 175 qoys baanu nahay, wax taakulayna ma helin. Marba hay'adda CARE 50 50-na siisay, raashin ma helin, wax biyaa ma helin. Dadka iyagaa weliba gaarka ah oo qaxootiga ah oo cabsidu dalkoodii ka soo saartay rugtoodii, waxaanu codsanaynaa in si
Dhibaatada ugu weyn idin haysata maxay tahay?
Haysataa waa cunto la'aan iyo biyo. Biyo iyo cunto la'aan, waayo beeraley baanu ahayn, dibad noloo kama shaqeeyo, garmeesh iyo xoogsi male, kuuliba u xoogsi lahaa, biyo la'aan baa dhacday. Haddii gabartii wadatay wiil wiil oo uu kuuliga u galaayay, biyo la'aan baa dhacday, kuuligii wuu fadhiyaa. Waxa iyada iyo waxna taakulaya midna lama hayno.
Xalay maxaa cunteen?
Xalay Ilaah baa iga sareeya biyaha haddan waad arkaysa meeshaan kala soo socday. Bariiskana waxaan ka soo qaatay reerka deriska ah. Baan ka soo qaatay.
Ciyaalka yaryar ka hor maxay cunaan?
Ciyaalku waxay cunaan wixii risqa Ilaah baa bixiya. Wixii hadba islaamka magaalada diyaal baanu ku noolahay. Sidii loo kala weji roon yahay iyo sidii loo kala xigta roon yahay, laakiin annagu xigtana kuma soo gelin meesha. Darisna daris baan ugu nimi, xigta wax ehela uguma iman kolley faamilkaygu. Marka waxaanu codsanaynaa 105 iyo baanu nahay 70 qoys. Madaxda Puntland, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay ciidamada, waxaanu ugu baaqaynaa war ha nala ogaado, war ha nala ogaado, war ha nala ogaado. Annagu dadka waa ka xag jirnaa, waxaanu nahay qaxooti, rug ma lihin. Haddan gurigaan ku jirto waa aragtaa inta reer ku jira.
Intee reer ku degantihiin guriga?
Shan.
Shan reer.
Haa, Ilaah baa iga sarreeya, shan baan ku deganaa.
Shankiina reer. Oo biyo la'aan iyo cunto la'aan.
Oo biyo la'aan iyo cunto la'aan. Hoyga wiil baa roobkii hore kirada naga bixiyey.
Waxaan joogaa gobolka Sanaag, magaaladiisa Baran. Waxaana haysaa biyo la'aan iyo cunto la'aan oo saameyn badan lagu haysa. Biyuhu haw daraadeene.
Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee caqabadaha nololeed ku wajahaya magaalada Badhan. Qoyskan oo ka kooban lix qoys oo sida ay ii sheegeen in ka badan 24 saac oo ay booyad raadinayeen kadib waxay heleen foostadan oo loogu shubay qiimo dhan $7, balse gacanta kuma hayaan wixii ay maanta dabka saari lahaayeen.
Waa biyo la'aan iyo cunto la'aan.
Waa gartay. Xaggee iyan hadda wax idinka soo galaan oo saddexda waqti wax ka cuntaan oo biyaha ka doonataan?
Biyaha waxaan ka doonanaa mar waxaanu kasoo darsanaa deriska.
Waxaan ahay anigu bulshada danyarta ah oo joogta gobolka Sanaag ay abaarta iyo biyo la'aantu aada u saamaysay. Baahida hadda aada noogu daran waxay tahay biyo la'aan iyo baad la'aan.
Aad bay baahidu ugu jirtaa, ha noqoto xagga haraadka, ha noqoto xagga macaluusha. Aad iyo aad bay u ba'an tahay abaartaa saamaysay, biyo la'aanta dadka danyarta ah, dadka kaleba. Hadda abaar laga sinaaday baa jirta.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.